Ugu dambeyn Atletico Madrid waa naga soo baxday, hambalyaa leeyahay. Semifinalka Paris iyo Atletico Madrid waa wataana, ayagaan la jiraaba hadda laga bilaabo. Xalay khibradeena la dheeleen labada kooxood barta, hambalyaa leeyahay. Khibradeena la dheeleen nimankan, labada oday garoonka ku jirta iyo odayga banaanka jooga. Llorente iyo Griezmann xalayna dilay. Griezmann oo Messiga MSL joogo nuu noqday kubad qayb soo bilaabay. Wuxuu dhahay aniga neef badan iyo energy ku orda ma haya, dhex bixisa idinku dilaya, baas kubadda gidi naga dhex bixi, through one two, kubaduu nagu dilay. Llorente ninka lahayaan dhexda intuu hadday noqoto inuu duwalisku nagula dagaalamo madaxa iyo hadday noqoto leenka inuu jabsado kubaddan uu soo caabiyo camal, waxyaalo badan uu sameynaya. Griezmann hadda kubaddan goolka oo Llorente uu soo caabiyay, baas cajiib waa, si fiican u fiirisid leenkan siduu u jibiyey. Llorente waa dadaalay qaabka uu soo orday, Lookman dhamaystirkiisa dhammaan wax kala ahaayeen, laakiin kala barkaa la iskala orday dhexda. Markii la iskala orday waa daaweyn waay saaxiibka ciyaartooyda difaacyada Barcelona base male, kala barkaa la iskala orday. Llorente markuu soo dhigayana diilinta Barcelona la jooga, intaas chance lagu sii oo ah qalad aad soo daaweyn kartid kubaddan kabashaa la recovery waay, waa recover gareey waay. Hal kubad hadday dhaaf difaacyada Barcelona ma recover gareyn karaan. Erigaas anoo socdo lamid yahay horta orod markii la basekiisa tuu loo waaye. Ninkaa dhahayaan Cubarsi iyo yarkan kala Martin ayagana waa gaabiyaan. Marka difaac gaabiyan hadda Barcelona maba anfacayba highline-ka si fiican hadda u fiirisid. Waxay u baahan tahay difaac orod badan oo kubadahaas recovery soo sameyn kara. Soo marka sheekadii ahayd Bastoni Bastoni iyo Senesi meesha inay ka bixi doontaa fila aniga. Tottenham had kadibna gambara u dhigan doonaa, Serie B inay aadaa rabnaa. Difaaceedaas waxay cunugan orodka badan Van der Venkana kasoo qaadanaynaa. Barcelona waxay u baahan tahay le difaac base leh, orodkiisa haa yahay saaid ordaa, macnaha oo orodkiisa dheereeya, ninka laba talaab saddex talaab laga hor xitaa soo qaban karo, koo baastami karaa, intaas la u baahanahay. Soo asii Cubarsigaas partnership caadi macquula noqon doonta isleeyahay. Su'aalo kala jiraan. Hansi Flick maxaa lahay Champions League saamu ku qaadi karaa waa dad badan waxay qabaan maya systemkan. Ani xitaa fikirkaas waa qabaa haddana, laakiin xaqiiq kaloo jirta oo ah Barcelona ciyaartooyda macnaha haddii la bedela macquul waaye, laakiin ciyaartooyda hadda arkayso laguma qaadi karo. Eric iyo Martino gadaal taagan ma lagu qaadi kara Champions League systemkana, macquul ma aha. Laakiin shakhsiyaad hadda ku shooga camal difaaca recoveryga sameyn kara, baseka boosas kaloo soo saar jiran kuwan tusaale leh waaye. Soo marka haddii waxyaala noocaas la sameeyo macquul waa isleeyahay, waa lagu qaadi karaa, laakiin markastaba aad u adka doonta systemkan Champions League lagu qaadaya la dhaha macalinka Simeone camal. Hadda bedelka uu sameeyey, strikerka uu keeno, uu ku faa'iiday. Maxaa dhacay markaas goolka ka hor? Bedelkaas ka hor saddex kubad miya afar kubad waxaa Barcelona boxkeed lasoo dhigay, striker inay u baahan too dareemay, soo kaco waa xaggaaba shaqaaba furan bay nimanka hunguri iga gala dhag waa soo kacay, waa ku faa'iiday. Eric ninka laba talaabo wataa kuma jiro, gacantaada gaarayso waa istaabanaysi maahano inuu recover gareyn karaa la difaac. Markaas ninkan waa la garbi kartaa kubadda kula dagaalan bortierigaada xataa chance da ogolaanin, still adaaba recover samayn kartaba haddaa base leedahay. Ma jirto dhaa gacanoo ku riix lagu ugu sii daray, soo qalad cadoo galay meeshaas. Waxaa waa errorkan ayad waxyaalaha qayb taniga ee waa. Marka ciyaarta kale haddii aan usoo laabta, problemka kale waxaa la haystay ana arkay waxaa kamid ah refereega la dheelayna in aragtay ma aqaana. Barcelona waxaa la arbitral dheelaysay Pedri haddaa noqoto, Pedri Olmo ha u darnaadaan. Qof kasta go'aan kasta refereega in la dheelo hadaa bilaawday ciyaar ma dheelaysid. Refereega inuu la dheelo bilowday ciyaar xumada xalay uu soo bandhigay. Gavi meesha laga bixi baan asixta in la bixiy hadda aan rabayba, sababtoo Gavi markuu baxay nimanka baasas iyo dhexbixis iyo waxaa noogu keeneenba oo neeftiisii energyga dhexda waxaa laga tagay macalinka. Markaan Flick aan su'aalaha aan dul saarayo waxaa kamid ah ku dhac male xoogaa in aragtay ma aqaan qaybta dambe u hadlayna ku dhaciisa waa su'aalo badan oo saaro ciyaartooyda big star ma hadda ilmaha da'yarada soo bixi waa laacibin waa, laakiin ciyaartooyda hadda soo bixaysa haddii aadan hogaamin karin oo ku dhici karin yaa ku dhici kartaa waaye. Ciyaarta qaab fiican nooga bilaabatay, daqiiqadii ugu horreeyayba gool la helna oo sida ugu fiican oo Barcelona ay jeclaan lahayd mise ani aan rabi lahaa ah. 2-0 markaa noqotay, 3-0 u qalantay. Yamal goolkan Fermin uu ku helay madaxa, madax uu cunay, uu ku dhaawacmay. Ciyaartii waa naga istaagtay meeshaan, meesha balaayo nooga bilaabatay meesha ahayd. Ciyaarta markaa naga istaagtay meesha lagu kala tegay meesha ahayd gudaha garoonka Barcelona hogaamiin kuma jiro, waa ognahay ninkii la daaweynayaa. Ciyaartooyda in isku imaadaan ay wada hadlaana la rabay, way samey waayeen. Yamal kubaddu iskaga fadhiya, macalinka inuu arka falcelin sameey, u waco kaalay u dhaha laba labaan ka dhignay ciyaarta waa keenay, gool yaa naga dhalin, mid kale waa keeni karnaa, waa macquul waaye. Ciyaartan saan ku haya horta xoogaa daqiiqada deji inuu dhaha, teembada hala deji in la rabay. Waxba waa sameeyey saaxiibka, waa iska daawada, waa daawana u dhahan idinka la wada.
Atletico Madrid chance heleen, ciyaartooyda ay ku wada hadlaan, maadaama ragda waaweyn oo khibrad iyo hadii la experience iyo hogaamin la garoonka ugu jiraan wada hadleen. Macalinka qaar oo la hadlay waa momentumka marka xoogaa meeshuu nooga istaagay cunugan dhaawaciisini in aragtaa ma aqaan. Markii nimanka xoogaa horta kubadda inay isku dhufsadaan iyo baasas inay dhiibaan ay bilaabeen. Ka hor hal xab ma isku dhufsadeen Atletico Madrid. Anaga leeyahay all over Barcelona qaabababa gooshooda tag eed soo laaba baasa kii kubadda naga qaata xitaa waa bowgeena balaayo meeshaas horta manooga dambeynaa isleeyahay meeshaasaa nooga bilaabatay. Iyo referee-go aan la dheeleynin, labadaas error waa horta macalinka su-aasha meesha iga dur saarneed waa inuu soo dhex kala ciyaarta ahayd wax uu ka dhaho. Ma aqaan idinka inaad qaybtaas ila arkayseen. Qaybtaas waa ka dhihi waay Yamaal kubaddu iskaaga fadhiyey meeshaas waa Hansi Flick waa ku dhacay waay. Waa socotay ciyaartay. Ciyaarta markaa socotay goolaa nagala helay, goolaa lasoo celiyay, 2-1 aa noqotay. Qolka labiska aadnay, waa lasoo laabtay, still momentumka haysanaa. Rashford waa lasoo degdegay. Ani ahaanaan qabay Ferran garoonka igu hay waa kacsan yahay, maalintiisu waa u saaran tahay, waa bedeli jirta lama u bedeli adiga idhaaf Ferran taabasho ma leh. Lewandowski keenay maahano haa Fermin baxsa Lewandowski Ferran iyo hasla dheelaan ama Ferran garabkan ii saar waxa rabta samee. Laakiin ninka habeenkiisa ahayd halkii jaanis soo helo Ferran shabaq oo dhex dhigaa, halkii jaanis soo helo Ferran shabaq oo dhex dhigaa, waa soo bixi. Total waa ku qaldanaa inuu bixi ma ahana qabaa. Marka already script waa ninkan waa u qoran tahay. Footballka Soomaaliya ku qornaa jirta in aragtaa ma aqaana. Walaa waxaa xasuustaa Bruno caadi xaafadaha markaa dheelaysaan ka hadlaya automatic lagu sii hadli jiray, macnaha waa la isku sheegay. Waxaa arkaysaa hebel qaybta hore waxaa dheelaya lagu leeyahay striker, qaybta labaad gooshaa gale, portieri tahay. Ciyaarta bilaabana lagu leeyahay hayaa dhahda striker ha tahay, hat-trick dhali haddaa rabtid, waxba ha dhalin, qasab baa qaybta labaad gooshaas la galay. Adiga ma lagu dhahayo ma fiicneed, ma xumeed, maxaa isbedelay, goolal ma u baahannahay, wax maa kaa helana ma jirta. 3-0 haddaa ay tahay oo saddexdaba adi aad dhalaysa gooshaas ku qorneed ma lagu dhihino goosha la soo galee. Sida camal waa Hansi Flick hadda saasaan u arkay aniga dee idinka ma aqaanid wax u aragteen, sababtoo ah Ferran sabab aa ku bixin karta ma jirin. Nin kugu waxaa malanaa inta ugu badan aa eedi jiri waa aniga markaa waan ka hadlaa ciyaaraha Barcelona, ninka ugu badan eeda dushaan ka saari jiri waa khaladaadkiisa badnaa. Laakiin xalay top level oo ah goolka koowaad uu dhaliyay, qaabka uu dhammaystiray wax kale ahayd, kubadda labaad oo offside-ka laga dhahay qaabka uu dhammaystiray, movementigiisa, neeftiisa, baasaskiisa taa xalay baaska Yamaal goolkaasaa caawiyay. Weligiis ma sixi jirin kubadahaas. Yamaal waa qaldi jir, Portero faraha u geli jiray Ferran Torres. Xalay tooba ahayd, waa u saarneed, laakiin macalinka ku dhigay aada ugu xumahay. Rashford waa ila soo degdegtay. Rashford inuu waxaynin waa wada aragnay, waa ay ila soo degdegaysaa. So already marka bedelkaaga script hadduu yahay de ani aqoonta ani aan kugu tabayo kala iska yarbaniya, wax kaloo weyn kugu dhex jiro malaha isleeyahay. Marka qaybtaas waaye. Qodobo kaloo dee idin iyo waxyaalo kaloo dee idinka dan aragtiisa ma aqaan waxba iska jiraan. Bedelada markii roosaha dhacay wax kaloo weyn oo lagu eedi karo malaha. Xoogaa unlock camal goolka offside-ka naga lahay Olmo camal Portieri mar uu ku garaacay Ferminka madax uu cunay 3-0 haddii ahaan lahayd sheekadan way ku deyn lahayd isleeyahay. So si hadda u fiirisid horyaa maxaa la dhihi karaa koobkan xoogaa waa nugu adkeynaya, laakiin dhinaca kale hadda xilciyaareedka Barcelona muxuu noqon doonaa? Su-aalo badan iska jiraan. Ani macalinka qodob kale aan ugu soo horjeedaa jirta maalin hore, badankiina idinka inaa ogtihiin ma aqaano, waa kasoo hadlay qodob kaloo maalin hore idin kala hadlay oo dee badankiina ay iga soo horjeedaan jira saaxiibyaalo, ma aqaana inaas hadda igu raacdeen. La Liga lix dhibac ku hayno Real Madrid noo kuftay inaan kooxdeena ku dheelnaba ana total khalada u arkaa. Xalay hadda qaybta dambe xoogaa energygan hoos u dhacay oo Atletico Madrid inay jaanis si abuurto wax nala dheeshay 60 markii la gaariyaa keena. Maxaa keenaa? Kulankii horaan dil aas dilnay nimankan waa soo nasteen. Maxaa loo baahnaa kulankaas? La Liga si kastaba inaan qaadna u badan tahay. Real Madrid xaaladaas kaga xun, lix dhibaca ku heynaa hogaanka. El Clasico anaga nool ammaanaya, kulamo yaraa dhiman. Si kastaba La Liga waa qaadi rabnaa le, saddex dhibicdaan kuma qaadayn le, waa qaadi rabnaa le anaga maano. Ilmaha biidi saf shaxdaada iyo labanka aad ku dheeli rabtid almost ha dheelsiininba. Pedri camal xalay hadda banooni ma dheelin, bilowga ciyaartu daal dareemaya. Maxaa keenaa? Kulankii hore uu dheelsiyay Pedri. Yamal kulankii hore total baa qalad inuu dheelsiiyey. Yamal naftiisa xalay 45 daqiiqo horeysu dheeliyay, 45 daqiiqo u dambeysa wax badan ma dheelin, inkastoo dhawal ay ku sameynayaan dhinaciisa markastaba ciyaartooy badan ay saarayeen oo aniga is leeyahay garab geesi garab waayo oo sababtoo ah macalinkana markii Yamaal inta ciyaartooy badan la saara dhinacaas qorshe badan ma ka heyna. Soo marka Yamaal markii culays badan la saara ciyaartooyda kale jaanis helayaan inay ka faa'iideystaan camal oo baahana taas camal ma sameynayaan. Cunuga ilaa 20 uu ka gaarayana dee ina kooxda oo soo saddex iyo afar kooxda ka dhan, kooxda kale dhan qorshe ay kasoo dhigto 4 iyo 3 inay ku raacdo, haddana inuu kasoo wado dhex baxo gool ka dhaliyo uu nagu soo saara. Waxay isleeyahay taas lafteed xoogaa saa'id waa isla culeyskaan ka badanayna aan u qaba aniga. Ninka 20 markuu gaaro, 21, 20 jir uu noqdo, wixii ka dambeeya dee.
Gal garoonkan wixii shan hadda lagu raaca taa ciyaarta mas-uuliyaddeed qaad waa dhihi karnaa isleeyahay, laakiin inta ka horeysa markii asaas camal culeys la saaro kooxda kale, inta xoog isha ay ku ilaalinayso, xoog inta ay saarta, dad badan waxaa umaleynayaan banooni badan oo ku dheganaayo xoogaa waa isku dhejinayo waxaasay ku leeyihiin. Ciyaartooyda badan oo Yamaal la joogta arkaysa, kooxda kale focuskeeda wuxuu yahay Yamaal kubadda markuu haystaba saddex iyo laba afar in meesha lagu taga, dhinacaas an la buuxiyo, ciriiri laga soo dhigo waa taas waa isla fahmaya malena ciriiriga marka meesha ka arkayso taasaa keenaa. Marka macalinka marka qorshe kale inuu keeno waa Yamaal dhinaca markii la buuxiyo oo kooxda inta culeys saarta, qayb kaloo laga faa'iideysan karo kubadda oo kooxda aan ka faa'iideysan karna, dhinaca kale waa jilcan yahay, dhinaca kale space jira. Markaas maadaama dhinaca xoogga saaraya spaces kale in laga faa'iideysanayo, qaabkaas camal macalinka inuu keeno waa qabaa isleeyahay. Marka lugtaas hadda oo Espanyol aan la dheelinay, still Espanyol inay ka badali lahayn aaminsanahay. Rashford iyo Ferran Torres iyo Gavi iyo Casado iyo Abi macnaha Baldigan iyo waxaas hadduu kusoo wada safi lahaa, still inaa garaaci lahayn aaminsanahay Espanyol. Laakiin macalinkeenaba waa wada dheelisina u dhahay niyo hadda kulamo soo socda Pedri laba kulan saddex kulan inuu nasiya u baahana ilaa Alclasikada Pedri nasiya fiican u helo, iska nasta. Real Madrid aan kusii ceel baxna ma yeeli doono, waa dheelsina u dhahaa. Marka waxyaalaha hadda macalinka aan kala yaabana sabtida soo socda laga yaabaa waa kala yaabana walaa waxyaalo badan haddaan Hansi Flick already idin sheegay dadka taageersan ku jiray asi Laporta iyo projectigooda dadka taageersan kuma jiray. Ciyaareedkan weliba Rashford, Eric dhammaan inay fasaxaana rabaa, dadka in la diro la rabaa. Koundé hadda maalin hore waxaa arkaya kooxaad taragarino yaa leeyahay oo top European oo rabaan Araujo sidoo kale, dhammaan in la gadgado koox ciyaartoydan wax si wax u dhacaan shan afar ciyaartoy haddaa gaadna ilaa saddex oo lasku camal aan keena biidi wax laga soo bixiyo, kuwo kaloo yaryaroo meelaha hoose laga soo qaraabo, squad fiican wax laisku aadiyo wax ku qaban karnaa isleeyahay. Laakiin hadda qaabkaa ku socona qaab loo farxi kara maha. Ciyaarta daawashadeeda makusaid magu raaxaysan kartid, inkastoo aniga hadda banooni ahaan aan iska waxaan iskala qabsanay Champions League iyo jugtaan iyo nin Roma iyo wax soo daawanaa badan oo joogaan Liverpool iyo Anfield balaayo badan oo soo daawanay. Soo marka jugta manugu cusbo aad soo socon saaxiibayaal, aad waa mahadsantihiin soo gaartay muuqaalka like dhex ku sii, fikirkaada comment noo wadaag. Maalin wanaagsan saaxiibayaal.